Waxaa jirta su'aal mar kasta igu taagan oo aan isweydiiyo: dalkan yaa iska leh? Su'aashan laftirkeeda waxay dib ii xasuusisaa hadalkii Toni Morrison, qoraaga buugga Beloved. Wuxuu yidhi: "Inaad xor noqoto waa mid, balse xornimadaas in aad yeelato ama aad sheegato waa arrin kale." Waa run, waayo waxaa jira dad badan oo isu arkaa in ay xor yihiin, laakiin mustaqbalkooda aan yeelan karin, ismateli karin, isa sheegan karin. Waxaa tusaale kuugu filan dalkeena Soomaaliya. Ka Soomaali ahaan, wixii ka dambeeyey xornimada ilaa iyo hadda waxaan isku aragnaa in aan nahay dad xor ah oo leh dal madax bannaan, laakiin su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay: ma yeelan karnaa dalkaas madax bannaanidiisa? Si kale u dhig, ma sheegan karnaa xornimadiisa? Waxaa jirta arrin aan la yaabay in badan. Waxaan arkay dad badan oo dhahaya: "Waxaan sugaynaa beesha caalamka, rajo ayaan ka qabnaa in beesha caalamka ay wax kala furto, talada iyaga ayay ka go'daa." Isla markiiba su'aasha maskaxdayda ku soo dhacaysa waxay tahay: dalkan yaa iska leh? Waxaa iska leh muwaadinka jecel dalkiisa, askariga difaacaya amniga shacabkiisa. Waxaa iska leh siyaasiga u taagan midnimada shacabka kuna weyn tahay Soomaalinimada. Waxaa iska leh siyaasiga aan laaluushka ku bixin doorashada, muwaadinka aan laaluushka aqbalin iyo midka dalkiisa habeen iyo maalin dhex jooga. Waxaa iska leh macalinka Soomaaliyeed ee u taagan soo saarista jiil wax u qabta dalka iyo shacabka. Waxaa iska leh muwaadinka muruqiisa maala, beerihiisa fasha, shacabkiisana aan ka iibin cunto iyo daawo dhacday oo dibadda laga keenay. Waxaa iska leh dhakhtarka Soomaaliyeed habeen iyo maalin u soo jeeda daaweynta, garab istaaga iyo caawinta shacabkiisa. Waxaa iska leh muwaadinka jecel dowladnimada, bixiya cashuurta, dhowra sharciga iyo kala dambaynta. Waxaa iska leh muwaadiniinta dibadda ku maqan ee habeen iyo maalin u soo jeeda ilaalinta danta qaranka, sare u qaadista sumcadda iyo sharafta dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Murugiyo hanaad mudane waantay curato mataana heshee.